Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada miyaa tegaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo? Maxay yihiin wararka hordhaca ee iminka laga helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan in Xamse uu qorshaynayo inuu markaan lugta furo, safarana uu ku soo maro deegaanada uu ku matela awood qaybsiga? Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qaabaysay nooc dagaal oo weli aan dalka ka dhicin si looga saaro waddanka argagixisada. Muxuu yahay qorshahan? Qaab noocee ayaase loo diyaariyay nashqada cusub? Saraakiisha aynu la hadalnay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa macluumaadka ay noo soo gudbiyeen. Axmedoobe oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digay xukun dheeraysi iyo inuu kursigan iska sii joogo, arrintaas oo Axmedoobe uu ku sheegay inaan la aqbali karin, Soomaaliyana aysan suurtagal ahayn nin xukunka iska fadhiya inuu yacni dadku ay uu ku matelo kursigaas isagoo xukun dheeraysi doonaya. Fariinta Axmedoobe ku wajahan Xasan Sheekh iyo in looga digay inuu xukunka sii joogo, Soomaaliyana aysan suurtagal ahayn aba ay ka ahaynba ayaan faahfaahi doonaa. Iyo wasiirro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo xilkii laga qaaday kadib markii lagu soo eedeeyey qodobo waaweyn. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan mar kale, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warar hoose waxay sheegayaan in safar uu ku tegayo deegaano ka mid Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, wallow war rasmiya oo official oo soo baxay uusan jirin oo xukuumadda ka soo baxay, laakiin ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay warbaahinta shabakadda wararka ee Suldaanka TV ayaa waxay sheegayaan in muddooyinkii dambe la qabanqaabinayay oo la qaabeynayay in ra-iisul wasaaraha uu iska dulqaado eedaha waaweyn ee dul hoganaya ee ah ninkii xukuumadda ugu sarreeyey ayaa waxa ay u suurageli weysay inuu tago, sida warbixinta aan ku helnay, deegaanada ay ku matalaan awood qaybsiga. Taas ayaana ah go'aano culculus marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran ee sida wararku sheegayaan. Wasiirro ka mid a xukuumadda, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo sidoo kale wasiir Bidhaan iyo xubno kale, ayay warar hoose sheegayaan inay ra-iisul wasaaraha ay ku qanciyeen kadib wadahadallo ka dhacay xafiiskiisa in marka hore la sameeyo go'aano cadcad sidii lagu tegi lahaa yacni deegaanaday ka soo jeedaan oy ku matalaan xukuumadda iyo dowladdaba. Xamse Barre ayaa ku hormaraya gobolka Sool, sida wararka hoose aan ku helayn. Waaba haddii yani halkaasi uu tageen. Khaatumo ayuu tegi doonaa, qorshihiisuna waa inuu halkaas maalmo uu joogo, la kulmo maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka, dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale dhinac walba oo la aaminsan yahay inay door ku leeyihiin. Xamse Barre ayaa wararku siday sheegeen intaasi kadib waxa ee suurtagala in uu tegi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waa sida ay xaqiijinayaan ila waraadyo lagu kalsoon yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaase kasii hormari doono, wallow xogtaas ay wax iska bedeli karaan, laakiin siday noo soo gaartay ayaa sidaas. Xamse Barre ayaa muddooyinkii dambe la kulmaya dhaliilo aada u xoogan, waxaana culays uu uga yimid dadkii uu matalayay iyo deegaankii uu ka soo jeedaba, sida Kismaayo oo loo diiday inuu tago guud ahaanba, sida Garowe oo loo diiday inuu tago guud ahaanba. Balse Laascaanood ayaa iminka u muuqata inay jibi doonto iskoorka diidmada Axmedoobe Saciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye oo ka mid a dadka Xamse uu kursiga ku matalo ayaa la soo warinayaa inay iyagu dhowr mar dalbadeen in ra-iisul wasaare uu soo gaaro gobolka Sool. Muxuu kusoo kordhi doonaa tegitaankiisusa? Macno nuucee ayay yeelan doontaa? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Dadka kursiga uu ku matalo ayaa marka la qiimo u kala jabay saddex garab: garba taageersan dowlad goboleedyada, garab xubno taageersan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno dhexdhexaadka. Arrimahaas saddexdaas garab ayaa haatan loo kala qaybsan yahay, waana qodobo waaweyn oo marka la qiimeeyo saameyn ku yeelan doono awoodda ninka ee saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada ee Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan in la qiimeeyo tegitaanka Xamse ee gobolka Sool, awoodda uu ku yeelan doono iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ee wax layska weydiinayo.
Arrimahaasi ayaa sida la soo warinayo waxaa suurtagal ay noqon doontaa inuu jabo iskoorka ah Xamse ma tegi karo deegaankiisa. Wixii ku soo kordhasa waan eegi doonaa daawadayaal oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna ee sida ay muujinayaan warbixinno kala duwan iyo sidoo kale warar soo baxay. Haddaba waxaa la leeyahay dagaal nooc cusuba ayay qaabaysay dowladdu. Dagaalka nooca cusuba ee dowladdu ay qaabaysay ayaana u muuqanaya mid aada u xoogan marka la qiimeeyo doodaha taagan ee miiska saaran oo wax badan layska weydiinayo. Haddaba sida ay muujinayaan warbixinno kala duwan oo soo baxaya, dowladdu waxay qaadi doontaa dagaal aada u weyn oo weji cusub leh oo weli aan ka dhicin Soomaaliya, waxaana lagu qiimey doonaa qarashka ku baxaya, ciidanka loo markaasi baahan yahay iyo sidoo kale taageerada dhinaca dibad ee loo baahan yahay. Madaxweynuhu markii uu kusoo laabta dalka Turkiga waxa uu qaabeeyaa laleeyahay kadib markii loo saxiixay qodobo waaweyn heshiis culus oo ku saabsan arrimaha taagan ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay dib u bilowday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Galgaduud, iyadoo howlgalkan qayb ay ka yihiin ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwa nabad sugidda, asluubta, booliiska, macawisleyda ciidanka loo yaqaano iyo cid walba oo qori qaadi karta. Bartamihii bishii Maarso ama bartamaha bishan gabagabada ee Maarso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar kaga ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo gaaray degmooyinka furumaha dagaalka sida degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalka madaxweynaha ayaa u dhignaa in la dardargeliyo marka hore howlgallada si loo joojiyo dhaqdhaqaaqa argagixisada ay ka wadaan gobollada Shabeellooyinka, isagoo halkaas kulamo kula yeeshay saraakiisha sare ciidanka sida taliyaha ciidanka xoogga, ka nabad sugidda, saraakiisha militariga, kuwa xoogga dalka, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha hogaaminaya ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hadalkaas ee kaga sii gudbay degmada ee Cadale oo uu ka sameystay fariisimo waaweyn. Sida wararku sheegayaan, dowladda ayaa howlgalladeeda sii waday, waxaana deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay howlgallo kala duwan oo hadda ah kuwii ugu dambeeyay duqeymaha dhinaca cirka. Saraakiisha dhinaca amniga ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in gobollada ay si gaara uga socdaan ee dagaalada ay sida badan hoos yimaadaan gobolka Shabeellada Dhexe abay ka tirsan yihiinba gobolka Shabeellada Dhexe, qorshuhuna uu yahay maadaama meelaha hadda ay ku xoogayin kooxdu ay yihiin gobolkan in xoogga la saaro. Kooxda nabadiidka ayaa maalmihii lasoo dhaafay weeraro qaraxyo ku bilaabanayay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii loo jooji lahaa dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay deegaano kala duwan ayaa la soo warinaya in lagula dagaalamay kooxda. Dowladda ayaana muddooyinkii u dambeeyey sii laba jibaartay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka kooxahan, iyadoo ka shaqaynaysa ee in argagixisadu ay isku fidiyaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo la aaminsan yahay inay ku soo xoogeyseen muddooyinkii dambe. Qodobadaas ayaana ah kuwo waaweyn oo isha lagu hayo, waxaana suurtagala ajandahaas inuu wax badan ka bedeli doono afkaaraha miiska saaran iyo doodaha taagan ee u baahan xal rasmiya in laga gaaro. Haddaba dhinaca kale markii aynu eegno, waxa soo baxaya warbixinno iyo sidoo kale warar kala duwan, kuwaas oo sabab yab leh u muujinaya nooca cusub ee dowladda inaan warbaahinta lala wadaagi karin, maadaama uu yahay qorshe ee lagu dejiyey sida badan dalka dibaddiisa, qorshuhuna uu yahay dhulka, cirka iyo badda inuu noqon doono dagaalku, muddona loo qaban doono cayiman. Laakiin waa goormo? Ma marka gogasha la dhiga wada qaran, gogasha qaran kadiba, mise waa marka yacni madaxweynuhu uu ogaado in dhinacyadu ay ku markaasi taageersiin dagaalka? Doodaas ayaa ah mid weli taagan. Dhinaca kale markii aynu eegno, wasiirro ka mid a xukuumadda ayaa xilka laga qaaday kadib markii lagu eedeeya shaqo gudasho la'aan, sida wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdifataax Qaasim oo la sheegay inuu muddo uuba soo xaadirin wasaaradda.
Dalka dibaddiisana uu ku maqnaa, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu iska galay waxbarasho. Waa arrimaha cajiibka ah marka la leeyahay xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay noqotay mid fadhiida. Dooda taagan ayaa ah mid dhaba. Ma xukuumad dagaal ayaa loo baahan yahay mase xukuumad dalxiis? Waa su'aalaha sida xooggan u taagan ee la isweydiinayo. Wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhig ee ay noqotay mid laga macaasho kaliya. Waxaan ogeyn wasiirkii gaashaandhigga hore ee lagu eedeynayay yacni shaqooyin kale oo ka baxsan shaqadii gaashaandhig inuu wado. Waxaan ogeyn wasiiru dowlihii xilka laga qaaday laguna bedelay nin lagu magacaabo Cumar Cali Cabdi oo baarlamaanka ka mid. Waxaynu ogeyn aba waxaa haddan ogaanay in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhig muddo dhowr sana uuba waxbarasho ku maqan yahay. Qofka inuu waxbarto yacni waa wax caadiya, laakiin qofka markii mas'uuliyad dowladeed loo dhaariyo waxaa muhiim ah inuu meel iska dhiga shaqooyinka kale u hayo, sababto ay tahay mas'uuliyadda dowladdu waa mid loogu adeegayo dalka, dadka iyo dowladda. Sidaa daraaddeed cid yacni go'aankaasi dhinac mari karta ma jirto sida dunida yacni dowladnimadu ay ku shaqayso guud ahaanba. Haddaba wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo laga soo doorto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa xilka laga qaaday, waxaana uu ku maqnaa dalka dibaddiisa in muddaa. Dalka Qatar ayuu ku diyaarinaya waxbarasho, sida wararku sheegayaan culuumta PhD ayuuna wadaa. Sidoo kale yacni aba wuxuu doonayaa inuu dhammeeyo waxbarashada PhD, sida warar hoose sheegayaan weeyaan. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa wuxuu ka soo jeedaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan waxa uu markaasi kursigan ku matelaa dadka degan halkan. Xilka qaadistiisa ayaa ku soo aaday xilli xukuumadda Xamse Cabdi Barre sida badan ay noqotay mid yacni danaha loo xulay iyo sababaha loo magacaabay ay ka gidisan tahay midda dowladnimada Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Taas ayaana ka dhigan in xukuumaddu ay noqotay abay u muuqataba xukuumad metesha waddan nabada barwaaqo ah, dalxiiskiisuna uu wanaagsan yahay. Waa marka la qiimeeyo dibadda, marka lagu arko xukuumadaha ama wasiirada xukuumadda ee Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay su'aalo badan oo ka dhashay cidda matalaysa Soomaaliya iyo cidda mas'uulka ka. Waxaana sidoo kale dooddu ay haatan u muuqataa inay weji cusub yeelan doonto, siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Dhinaca kale, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa u digaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu leeyahay Soomaaliya nin xukun iska jooga gar ma ahan ee Xasanow talada dhexda soo dhig. Axmed Madoobe ayaa uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii waddankan la qabsado macna ee uu ku samaynayo aba in waddankan macnaha uu samaynayo. Madaxweynaha Jubbaland doodiisa ayaa dhalisay hadalhayn, waxaana lagu macneeyey kursigan isagu uu joogo inta sane uu joogo iyo sidoo kale fariinta uu diraya ku saabsan waddankan haddii la qabsado macno nuucee ayuu yeelanaya. Waa sax oo macno nuucee ayuu yeelanaya, laakiin Jubbaland marka la yidhahdo waa maamul goboleedka kale oo hal gobol oo dhammaystiran uu ka maqan yahay gacantiisa oo nabadiidku ay gacanta ku hayaan, haddana wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan in gobolkaas la xureeyaan aysan jirin haba yaraatee. Khudbaddii uu jeediyey Axmed qaybtan ayaa ka mid ahayd oo aan ka soo jarnay muuqaalkiisa.
Dagaal dowlad baa geli karta, dowlad baa shaqadaa iska leh, ciidan qaran baa ka shaqayn kara, laakiin shacabku way caawin karaan, way kala shaqayn karaane baysku iyo asalku shacab ma ah. Waxaan rabnaa in la dhiso ciidamada labada heer, ama heer state ha noqoto oo federaal, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ama kii dowlad goboleedka. Kuwaasaa u baahan in la xoojiyo. Askarigani shacab buu ka yimid, qabiil buu ka yimid, laakiin dareyskaa markuu qaato waa askari ciidana oo dowlad matalaya oo sidaas ku noqonaya. Haddii laakiin maanta aan dib ugu noqonno oo burbur uu ku yimaado ciidanka, cadowgay faa'iido u noqonaysa. Taa markaa aan dib ugu noqonno oo ciidanka ha la siiyo mudnaantay leeyihiin, isaga dhismihiisa aan ka fakarno. Waxa aan maalgelinaynaa ha noqoto ciidan iyo dhismihiisa iyo haykalkiisa iyo qalabkiisa, ayayna noqonin inaan annagu hadda nidhaahno qabaa'il iyo shacab iyo haddaan waxaas gallo macno badan nooma samaynayso. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhay. Qof keligii waxa ma qaban karayo.
Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qoriisu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa, dagaalka Shabaabka aan kula jiray khawaarijtaana sidaan tallaabo hore uga sii qaadi lahayn, in intaa laga wada shaqeeyo. Aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado, macno kuuma samaynayso. Siyaasadda aad dan ka leedahay, eed mustaqbal ka leedahay, xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Waa gabaabsi, way soo gaabanaysaa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas wey, oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, la ysaga iman karayo. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo, dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto.
Waayahay, waa Madaxweyne Axmed sida aad muuqaalka ka daawateen oo ka khudbay magaalada Kismaayo. Masaaliixda Soomaaliya iyo arrimaha muhiimka ayuuna miiska saaray. Wixii ku soo kordha qaybtaana waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.